Magacaaga saddexna igu bilow.
Fartuun Mursal Muxudiin.
Fartuun Mursal Muxudiin, xagee joogtaa?
Cumaan.
Cumaan, carabaha joogtaa. Haye, yaa taa qabiilkaaga ii sheeg.
Raxanweyn.
Madaxweyne taa? Raxaweyn yaa ka taa?
Raxweyna.
Ha.
Waxaan ka ahay meelaha ka ah.
Ya?
Meelaha ka ah Raxanweyn sideedaa ka ah.
Eelay ma waxaa taa bohoraad maa tahay?
Bahoraad.
Ha, laala maa tahay mise barre?
Leele.
Leelaa taa. Ha, haye, ii sheeg, maxay maanta maxaa ka dacwanaysa?
Waxaa ka dacwoonaa cidaan ilmo u dhalay.
Adiga cidda ilmo u dhashay?
Haa.
Haye.
Aan ka dacwoonaa reerkaasaan ka dacwoonaa. Oo maanta dhib walbo aa ku jiro iyaga ay ii horseedaan.
Haye.
Aan ka dacwoonaa.
Haye.
Muddada koowaad. Ciddaasaan ka dacwoonaa, xaqayga in layga soo saaraan rabaa ciddaas.
Waaya. Marka maxaa dhahaa?
Yaa.
Maxaa dhahaa?
Ciddaas ilmahayga waxay iiga qaateen sida weji la'aana.
Xagee joogaan? Xagee joogaan?
Gurceel.
Yay yihiin ayaga?
Ceer waay.
Macnaha adiga eelay nin cayr ha ku qabin.
An hooyaday Abgaala.
Xagee isku barateen adiga iyo Habargeed?
An Xamaraan ku dhashaba, ciyaal Xamaraan baa ahay. Weligaa meel eelay degan tahay meel maqalkaa laga maqla xataa weligay maana teginba.
Marka hadda waxaad naga rabto waxaa waaye ilmaha meeqo weyn?
Saddex waay.
Maxaa la kala dhahaa magacyada, ii sheeg.
Tan ugu weyn Sihaamaa lahaa, tan ku xigta Sucaadaa lahaa, Sudeesaa u yar.
Sihaa meeqa jir waaye?
Waxaa waa 9 jir.
Haye, Sucaadna?
Sucaadana waa Sihaam sanadka 10aad ee geliyey, Sucaadana sanadka sideedaad ee geliyey.
Sideesna meeqa waaye?
Sudeesna sanadkaana lix waa, sanadka cusub oo dhalanaya lix waay.
Okay, ninka kaa dhala maxaa la dhahaa magaciisa?
Cabdinaasir Cali Shire.
Yuu ka yahay cayr?
Ceer Ayaanle.
Ma ree ayaa la ree ayaa ka yahay, mataqaan markaa aqoon kartaa?
Reer Ciyow.
Ree ciyow waay. Ah, okay. Marka nambarkiisa miyay haysaa?
Haa.
Adiga waxaa rabta ii sheeg marka, maxay yihiin?
Ani waxaan rabaa ilmaheygii aan u baahanahay.
Okay, ilmuhu asniga u baahan yahay aabbo waaye, maxaa xala?
Aabba ma ahan, ani cidaa ila soo korsan, ilmahaas cid uma naqato.
Okay, waa yahay.
Ilmahaas waalidkaygaa ila soo koriyey, waalidkaygaa dhib walbo ku jiro ila garab taagnaay, waalidkayga igu direen, ummadda dhan ay igu direen, ilmahayga iga qaateen.
Okay, adiga hadda Cumaanaa joogtaaye, see u xali karaa marka? Adiga Cumaanaa joogtaa, haddaan ilmihii lagu siiyo, ma Cumaanaa geyni?
Maya, waan imaana ilmahayga, ma Cumaana kasoo dhici lahaa ilmahayga maanta haddaa heesa lahaa, waxay iga dhigeen makulaal madow meel taagana iga dhigeen, ma Cumaana kasoo dhici lahaa haddaa ilmahayga heesa lahaa.
Okay, waxaan ku weydiiyey su-aasha ah, ilmihii haddaad hesho, see ilmaha ku haysanaya Cumaana joogtaaye?
Waan imaana, maxaa Cumaan maxaa igu dhajiyaani? Maxaan ku hayaa Cumaan aan rafaad iyo dhib ahayn? Maxaan ku hayaa Cumaan oo ka dhalina?
Markii hore see ciyaalka lagaga qaatay?
Marka hore waxaa la iga qaatay horta ninkan, horta nin ciyaalkiisii, ilmihiisii, gurigiisii howlba u haaya moose ahayn. Yaa.
Muxuu qaban jiray marka hore ninkaaga? Muxuu ku shaqayn jiray?
Wuxuu ahaa baawurey u ahaa.
Intuu ka shaqayn jiray baabuurkiisa?
Baabuurta dhuxusha.
Hee.
Keeno soo u ahaa. Cunug walbaba aa dhalaay, hooyaday agteeda ku dhalaay, hooyaday ay umulisada bixinaysa. Cunugaas wuxuu u baahan yahay hooyaa bixinaysa, hooyaa dhexda nagu sitaada dhees, wiilkan waxba ma haystee ka leexo, waxaa ma haystee isaan yeel, waxaa ma haystee maxaa kaa maqan, waa cuntaa, waa cabtaa, ilmahan caano waa lagugu gadaa, maxaa kaloo kaa maqan? Horta calaa kulli xaal ciddiisa horta marka hore way igu deereen, weligood galaas biyaa meese ii gedinin. Haddaan meed dhalay, haddaan dhiig baxaayo, haddaan dhalaayo, hooyada ay garab taagnay, been ilaaha caay. Maanta markay ilmihii soo weynaadeen aan wax usoo qabsan maagay, intay dib mareeyaan Ee ilmahayga meel cidlaa ku qaataan, xaq maa u leeyahay taas? Xaq miya?
May, may.
Ya ilma aan rafaad ku soo koriyey oo hadal ku soo koriyey.
Aniga hadda ninkaas ma naqaana, anaa dhiil kula galaya, waana fulina. Saan ku tusiyo, annaga qabiilaan nahay Habargidir leedahay, inta badan ma ogolin hooyo laga ooyinsiiyo.
Ani hooyo in badana i dulmiyeen, ciddaas way i dulmiyeen in badana i dulmiyeen.
Anaa kaa celina hadday reeciyow iyo dad fiican wey reeciyowga indhahan ka gelaa, anaa kaa celinayo, laakiin anaa ada dhiil aan wada galno.
Ya.
Anaa ada dhiil aan wada galno, aan heshiino adee aniga.
Waa heshiinayna, heshiis waa ogolaanay.
Okay, ilmaha mala haashaa?
Ilmaha waa la hadla, laakiin waayaan lama hadlin ilmahayga. Hadal aan ku qanco Xamar markii igu dambeysay Hormuudka marmarka wici jira.
Su-aasha aan kuweydiiyo jawaab: ilmaha mala hadashaa? Camera ma kala hadashaa?
May, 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 may.
Ma lagu diiday mise adaan rabin?
Maya, mis aragna, waxa wadda aan isku aragnaa laanahay.
Okay.
Ani ma diidani.
Ilmaha beri laga bilaabo waxaan ku fasaxayaa inaad la hadli karto haddii si meel baadiyaa degeyn oo meel internet la
Baadiya degan yihiin may, baadiya degan yihiin.
Baadiya intee waa? Baadiya intee waa degan yihiin?
Tuulacaano degan yihiin, Tuulacaano meel la dhahay.
Tuula caano waa aqaanaa tuula. Okay, ilmaha waxaan dhahayaa ha lasoo wado Guriceel la keena, camera lagala haasiina, waa kow. Okay, haddii ilmaha aan kuu soo celiyo, adi xaggee dejinay marka?
Xamaraa degaa ilmaheyga, maxaa?
Aabbahood wax ma haysayo, aabbahood lacag ma haysto.
Aabbahood lacag ma haysto.
Yaa biilaya ilmaha marka? Yaa waxbarashada iskuulka?
Anaa ilaa maa shax u karsada u wareejiyo, anaa korsanayo.
Okay. Arrintan soo socotaan samaynaynaa marka. Waxaa kala doortaa cunuga yar ee Sudaysi iyo gabadha weyn ee Sihaam, labadooda mid dooro.
Mid ah wax aan kala dooro kara ma jirto, hooyaan ahay, wax aan kala dooro
Maya, adiga hal cunuga ku siinayn, dhegeyso. Tigidka waxaan kaa bixinaya ku laabanaysa Soomaaliya aan kaa bixinaynaa. Hal cunugna waa ku siinaynaa. Cunugaasa waxaan ku qabanayaa 6 bilood. 6daas bilood aan kuu qabto, haddaad shaqa ku kaysato aad ku biilan karto ilmaha, labada kale aan kugu soo darayaa. Haddii 6da bilood ay Sihaam ay kugu agrafaado oo mataqaanaa aan u arko inaadan haysan karin, Sihaam waa celinaynaa, ciddii wax siinaysaa loo celinayaa, sababtoo adiga hooyaa tahay, ninkii wax ma haysta kuguma xukumi karo, dhihi ma karo lacagtan bixi.
Ewelba iguma xakumeen, ilmahayga way noolaayeen, ewelba ayaga iguma xakumeen, waayo hase hal qof oo ani ilmahaas galaas caana hal mar igu soo istaajiyo ila tartami karta.
Hal cunug sheego aan kugu aamino, anaa kaaga soo qaaday isla berito, aan kaaga soo qaadaya cunug aan kaaga diyaarinaya isla beritoole. Waxaan kusanayaa sida cidda soo celisa. Habargidirnimadeennu waa wax adag, waa dhigaanka tumayaa.
Samay.
Waa lagu raaligelinayaa, hal cunug waa kaaga soo qaadaya.
Saxaa laygu raaligelina? Anu ilmaha weji xumaaba laygaga qaatay, si arxan daraaba layga qaatay, waa lay xumeeyey, si walbaa lay galay, si arxan daraa ilmahaas laygaga qaatay. Ilmahaan soo kori, intaas soo korina, sabab oo le hadda maanta laygu halhaleynayo maxay tahay?
Shareecatu wa qaynuun.
Xaqa ma aha.
Shareecadu markay aabbaha iyo hooyaha ciyaalka isku qabtaan waa loo kala qaybiyaa.
Aabihii hooyo goorma aabba yeeshay? Cunugaan intaas wax laygu siina, goorma uu aabba yeeshay? Goorma uu aabba yeeshay? Uu markaan koriyaa oo garab naqa rabaa, uu aabba yeeshay oo dad yeeshay ya.
Fiiri, diiniyan hadduu dhaho anaa dhalay ilmaha, waa la kala qaybsanaa.
Hal kala qaybsada ma xumo.
Ilmaha in la kala qaybinaya ina aqbasho waayo. Kaligaa feefar laguma samayna. Aabbahan wuxuu dhahaa aniga gabadhaa
Aniga markii wax layla korsado waxa layla qaybsado. Abti Daahir, markii wax layla korsado waxa layla qaybsado. Ani wax leelama korsan, wax leelama soo barbaarsan, wax uma leegalama soo baxsanin, si walba u dilana wax leeguma siinin. Ani xitaa ninkaas gacan oo iga jibiyey, dhiiggayga hal maalin xataa uma qabsan, hal maalin cid u qabsatay u raacata ma jirto. Ma fahante ya? Maantan ilmahayga intaas usoo sabray, anoo gacan ka jabsanay, anoo xaamila, anoo kufayo kacay usoo sabray, in meel cidlaa laga qaado ma ogolaanayo.
Fiiri, fiiri, aabbahana beerow leeyahay. Haddaan ninka riiciyo intaan kugu afduubo, ilmihii farta kaa saaro, gabar Laylaha taa Layla intaad la cararto, aad Baydhabo Jannaay kala soo jeesato.
Ana Xamaraa kusoo koray, habraad gaarana way dhashaa Daahir, wax maqan. Ana Xamaraa kusoo koray.
Habargidir haddaa la tagto bro sheegina annaga badana gelini hal xabaa la siinaa.
Ana xam abti Daahir.
Nagama wada
Xamaraa ku dhashay, Beedhawo waxay tahana ma aqaan, weligay ma tegin. Ana habre Abgaala ay dhashay, Xamaraana ku dhashay, eelaayna ma aqaani. Intaan Abgaala ila soo ekeysiiyey, maxay khaldan?
Fiiri.
Eelaay ma aqaani ani.
Fiiri, aniga waxaan wada hadlaynaa dad saaxiiba ah oo ehla oo wax isku ah.
Dad saaxiibaa wa hadal aan xaqaygaa leesoo bataatanba xaqaygaa leesoo.
Aan wada isfahanno, aniga Aan wada hadalno. Annaga ilmo inta lala ordo, ilmo inta lala ordo ma hayo, mana xukumi karo. Aad bay jannaa inta geysa ayagoo afmaamay ku hadlaa ii soo celiso, aniga ma hayo. Runaan kuu sheegaa. Tan waxaa waaye maxkamadda ka baxsan tahay, habargidirnima kugu soo celinaa. Cunug aan ku siiyo saa u dhaqaalaystay meeshaad dhigtaa arko. Xaggee keenaynaa hadhow haddaad iskala tagto? Xaggee laga keenaa?
Oo cunug oo ciddiisa laga dheereynayo ebel oo isba jirin, weligoodba Xamaray ku koreen. Ilma intaasaa aan dhalay 7 sano gaaray, maxaa u dhaqaaji waay? Haddaa meelaan la aada aan aqaanabo, ma aqaanabo weligay Afgooye xataa maana dhaafin. Cadeemaa ku haayaanan weligay kor Afgooye u dhaafin aan.
Aw elay wal ahaw walaashay.
Abdi Daahir, baadilaada joojiya.
Wallahi ma, wallahi bahdilaad maaha.
Wallahi baadilaad ay wadaa.
Waaya, arrinka fiicana ku hayaa.
Wallahi baadilaad ay wadaa.
Arrinka fiicana ku hayaa.
Abgaal iyo maxaa iska dhaleen sabab ah oo la dhuumanaya ilmo islaameed.
Arrinka fiicana ku hayaa. Hooyo ila soo hadashay, hooyada.
Hooy, hooy macaana.
Ah.
Ay, macaan kula soo hadashiina.
Berito hooyo ila soo hadashay.
Hooy maba isla joogna, xaggee kaala soo hadashiyaa marka?
Nambarkeeda sii hadda.
Lambarkeeda ku siina, qoro.
Haddii intaa ka sheegana soo igu soo dhiib, aan la hadlo hooyo. Ilmihii inaa hooyo u geeyo waa dow. Haddii hooyo loo geeyo, so waxaa dhib ka taagan yahay ilmihii yaa biyahayo, ilmihii waa gaajoonaya, cuqubaan siyaasanina.
Hooyadooda inta u dhan 90-kaba, hooyadooda inta u dhameed, haddan hooyadooda inta u dhan baahiriisa ma arkayaan. Ee ilmahayga waxbarashay gaareen, ilmahayga meesha way ku dayacan yihiin. Abdidaahir, 9 jir oo salaada sida loo xiran aqoon aana aqoonin may qabataani. Dhibka aan maro, waxbarasho la'aan dhibka aan u mara anaa og. Khadaamnima u naqda waxba haddaan bara lahay xaqaygaa dhacsa lahay.
Arrinka fiicana ku hayaa.
Haye, soo wad.
Yeel meel kasta haygaga hor imaan.
Waa ogolahay.
Ninkii adaa isku celiyo.
Ninka horta waalidka wuu iga inkaar. Horta Abdidaahir, arrinaa meesha taala. Ani ninkaani ilmihiisa ma necbani, naceebna uma qabi. Ilmahayga aabbahooda wax walboo yahaba, naceebna meesha maba yaalabo. Laakiin Abdidaahiro, waxaa meesha taalo shalay arrinta waaliday gaartay. Habaaraana meesha imaaday.
Haye.
Habaaraa meesha imaaday. Ninkaasi haddaa ku laabatid inta cunuga u haysa korta balah kaa siiyaa leedhahay.
Haye, yaa ku dhahay? Yaa ku dhahay? Sheeg.
Hooyaday, aabbahay waa iga habaareen, mafahamte?
Hooyada iyo aabbaha soo maaha?
Haa.
Habartana lacagaa siina ducaa oo xaalmarina, aabbahaan lacagaa siina tufan leh.
Maxaa iigu celiyay, Abti Daahiro?
Waxaan kugu celinayaa ilmuhu inuu qurux badnaado martaa.
Waxyaabaha u dhalin xataa waa lagugu dara cunugaas habaarkaas dartiis cunugaa dhexdeeda kusoo gogo oo 6 bilooda ay dhexdeeda kusoo gogo. Ninkii dabku gubtay dambastana daba u malay. Abti Daahir, ani waa gubtay, ma geli kar baddaas, waa gubtay, ma fahamtay?
Xalaan rabnaa oo xalaan rabnaa wax ku hagaagaan, adna wax kugu hagaagaan. Ilaahay xal adduunka xalaal rabaa, adduunka solution aa loo baahan.
Adduunka xalayaa, laakiin aniga xalka haay waxaa waaye aniga ilmaheyga nuskeena dhaafo, ilmaheyga aan wax barto, waayo ani ilmaheyga baadiyo.
Wuxuu dhahaa Ninkaan cayr markaan la hadlo, anigana aabbaa nahay, ilmihii inaa arka maaha ma joogi karo. Hooyadiis waxay dhahaysaa ilmahayga inaa arka ayayaan ahay, ma joogi karo.
Ilmaha ayaa ka xigo Xamaree joogi jiray ebadkoodba, anoo kasoo tegay asina.
Waa kulkulasha sidii muuqato, waa kulkulasha asfahanna, waa kulkulasha waa ku jeedaa. Haddaan ku akrinaya wejigaaga qof kulkulaata.
Ma kululoola, Daahir, ma kululoola.
Wallaahi waa kulusha.
Asaga xataa waa la wici karaa, waa la weydiin karaa.
Waa hadlaynaa. Hooyada
Asaga xataa waa la wici karaa. Fartuun sidee tahay iyo dabeecadeeda waa la weydiin karaa asaga.
Abgeed yaa ka taha?
Ana hooyada Abgaal Kabaalay ka tahay.
Waa waree, waa madaxdii Kabaale Wacbuudhan waay. Intay joogtaa hooyo, inta degan tahay?
Suuqa xoolaha.
Ha, dee reer suuqa xoolaata waa aqoonaya, wastaqaana dee reer suuqa xoolaata waa aqoon karaa.
Aabeeba suuqa xoola caano ka yahay, waa la wada yaqaana.
Ha.
Marka arrintan marka hore si hoose muku daynaa?
Ya.
Arrinta si hoose horta hooyo ma dhahaa? Haddii hooyo ilmihii lagu keeno, adiga ma hayn kartaa hooyooy, ma dhahaa?
Hooyo way haynsan kartaa, ilmaheedu way rabtaa. Ilaa hari habeenay u ooysaa, iyadoo ooyeysa inta Guriceel tagta ay kasoo direen hayeeyo ooyeysa ee albaabka kasoo bursan. Hooyo ii sheekee dheh, wac dheh, cidda waxay yihiin iyo waxay galaan ayada kuu sheegaysay. Cidda cidda ma aha. Wax wax loo dhaafana maaha, wax wax loo dhalana ma aha.
Horta ninka aan la hadlaya nambarka misu dirtaa nambarkiisa?
Haa, daadiyo jira ayaanta mabla arkin amaleeyo waa kuwa lambarkiisa.
Marka ninka haddaan la arkay yaa la xiriira marka ani?
Macal hooyadiis. Macal hooyadiisa Macal hooyadiisa kuu haaya lambarkeeda, iyaga dhanaan ku siiyaa.
Hooyisay taa?
Hooyadiis iska dhal waa ayaan la waay.
Ah, maya, ayaan la fiican, ayaan la wixii galo.
Ma fiicno ayaan la, ma fiicno ayaan la, iga wad.
Wallahi ayaan la wixii galo ma ka weyahay cayr cabsiye iyo ayaan la wixii galo ma ka weynahay.
Gobonimo miya ayeeyadii ilmaha soo korisa oo uur abuurkeeda ka daba timid inaa iyadoo eber soo dirto? Ma gobonima?
Ya.
Ma gobonima?
Ani ciddaas waa ii fiican yihiin, ma aqaan ilaahay markiisa markaan la hadlo.
Ayee hooyada inta u diraan dha, hooyo ciddii u tag ee ilmihii madaxaygu waa maqanaya markaa ilmaha la qaadanayo madaxayga xataa.
Horta tuula caano telefoonka waa ka shaqeeyaa oo gabadha ay dhalay walaalkay Cali Dhaga Weyne, Cali Maxamuud Cali Sow, gabadhiisa Salaada degan tuula caano oo lagu qabaa nin habarjii ku qabaa.
Reer tuula caano waaye, aabiis Cali Hagafaa la dhahaa, Cali Hagaf oo ku magac dheer yahay.
Haa.
Heer Shira waaye.
Haa.
Cid la yaqaano waa Gurceel, waa laga yaqaana, cidda taqaano way taqaanaa.
Laakiin ayaala waa ayaalaha anig times maantoo kale waa dabeecadooda waa waashaan. Adiga waalidaa kugu dhacday.
War ayaga igu daarteen.
Ah, fudayd say u joogaan ciyaalaha maalin sida kale, wallaahi bilar way xushmeeyaan. Haddaan u tago qof ayaalaha idhaa waraa xag dhig waxaa samay, habay ugu qaqaylay, laakiin waa xaliyaa.
Waa wax fiicana goorba la kulantay, anigu wax xuna uun la kulmay. Ana gobonimo uma arka ilmaha ayeeyadood ka daba tagto oo si samaan uga daba tagtay, jaceyl u qabtay. Hal cunug xataa way soo sii waayeen ilmihii intaas ay soo korinaysa, 9 sac habeenimo inta u baxay, 9 sac habeenimo ay usoo galaysay. Gobonimo waa iska baari waasay, hal cunug xataa way soo sii waayeen.
Yusuf, cosabaan kusoo saaraa, sug, cosabaan kusoo saaraya, cosabaan kusoo saaraya. Ayaanlo fudaydka baa dhaaftin. Ayaanlo waa ka ballanay arrintan. Ayaanlo fudaydka waa ka ballanay, fudaydka waa joojisiin. Cosab, soo dhow.
Waa fiican, ayaala wax ka boqorsan lama arkee. Ilmahaagana laguma diideene, ilmaha sababta lagaaga qaato maxay tahay abaayo? Waa ku salaama Daahir, soo dhawaaw.
Waa kaa qaada, haye.
Sababba meeshaa ma jirto.
Abaayoy, horta ayaan leh qof xun laganama hele haddaana dhibaata shiidku hadduusan na dilin aabbo xun maba
Warshiid waa nii dilay.
Ayaan lahay waa
Waa madaxda, waa madaxda.
Dadkiina markay wax u baahan yihiin uma danaysataan.
Dhageyso.
Markay xoog naqdaanna sida waraabiya uga daba carartaan.
Abaayo dhegeyso, anigaan kula hadlayaa waxaa waaye ehelkayga soo korsaday, dhegeyso, runtan kuu sheegaa. Ayaanlaha guulcaddaan ugu jiray, bal ninka adiga ilmaha kaa dhal waa cidde?
Waa reeciyow.
Reer Ciyow waa.
Yow ka yahay reeciyow?
Reer Xascigaalo ka yahay umaleyna. Haa, reer Xascigaalo ka yahay.
Ina ayawa au abtiri.
Cabdinaasir Cali Shire xalalna lahaa.
Iyo sii wad.
Tuulo caano ma taqaanid horta?
Ma siin wadi karo ani ab abtirkay.
Waagii xoolaha raaci jirtay, tuulo caano ma tegi jirto? Maya, iyadu heli dheero waa.
May, anugu waa booligay baadiyo ma aragay. Laakiin reer Xascigaal hadday tiri waa run, waa jiraan.
Haa, reexas ciyaal waa jira, anaa aqaani adiga soo adi Shabeer Maxamed Xaashi.
Waxaa ah mataqaanaa reer Xascigaal? Dawa ah, dawo.
Ah, dawa ahaa.
Marka gabadhan ilmaheedii anigu waxaan aaminsanahay hadday gabadhi maqan tahay yaa ilmihii haynaada Daahirow? Haddana hadhihin gabadha fiiri Daahirow, hal cunugaan ka reebaynaa, laba cunug sii, ku aamin, waa hooye.
Halaa siiya soo ma?
May, hal ha siin, laba cunug sii. Labo.
Qalbiya Iga saxabaadaa dumar ilaa iga saxabta Daahir.
Daahir, laba sii. Hal midka yaraan reebanaynaa, labada waaweynaa la siinaa.
Wadnaha dhan maaba reebata, wadnaha dhan waaye beekaas maxaa?
Haa, yaraankaan reebanaynaa Daahir. Ilmuhu waa soo laabanaya.
Wadnaha cunug maba ka dambeeya, cunug dhanba ma ka dambeeya be.
Fiiri Daahir, labada waaweynaa gabadhaan la siinaa. Haddii ilmahaasu xafido oo qur-aankeeda iyo diinta la baro, kan yarna waa loo soo dirayaa, laakiin midka yar iyayaa haysanaysa.
Yaa haynabe, wax yarba guriga ma jooge, ma iga haligay cunug, ilmahaas yar yaraa ii haayaan cunug. Aa wax iigu celcelshaa, ma iga haligay gurigaba ilmaha ay gabadha weynaa ku heesee.
Wallaahi fiiri, hadda qurceel iyo qabaa mataqaanaa Daahirow, raxweynta caadi aan isku guursanaa moogta, ayaanlaha iyo raxweynta caadi isku dhex galeen.
Hadda Guriceelkaas aad aragta naag hadamaa miyuu qabaa? Ma aqaan, hadaba inuu qabaan malaynaa jaliisaan waxay ta ma aqaani.
Ani ninka Xamaraa isku baranay, Guriceelna ma tegin, hal mar uun tegay, halkaas marna gacanaab leegaga soo jebiyey dib dambe.
Waay, laakiin nin reer Cumaraa heshay oo weliba romantic ah, oo welibana waxaan ku uri cidda la yiri Faransiiska loogu duceeyey ayaala waa Cumar iyo Ebekar iyo Cumar ayaan leh. Lafta aad guursatay reer Ciyow baa la yidhahdaa, waaba romantic iyo socda. Reer Liibaan iyo reer Ciyow reer ku qaadaa baa la yidhahdaa. Hawsha ayadaa ma garad saad isku furteen, laakiin dadka maba furaani.
Anaa iska.
War hoy, adee naag waalnaa tahay. War hoy, anagaa naag.
Wallahi Daahirad beenaad moodaa. Reer Cumarku moogta waa romantic, waa Faransiiska, waa ree ayaa la wey, ma garad laftaan hadda.
Wariyaa Ilaahay yaqaan.
Fiiri Ebekarka waxay iska yihiin xoogaa joormaqyo moogta.
War yaa Ilaahay yaqaan, annagaa guriga waalida galnay. War Faransiiska maahan, gabadhaan waxay rabtaa nolol, rabtaa nolol.
Ee, gabadhaan noo soo celi, xataa gabadha waa gar fiican qurxoonba noo soo celi oo weliba reer magaala weeye.
Waa quruxda, waxaan ku weliba aan hawsha dhameeyo wixii way wada xadagta maahan.
In adeeray abtigay hadda ku laabo dumaashadeeyaa horta iska taa, laakiin abtigay hadda saas sheegto waa nin raaxis cigaala, waa nin boqortooyo. Horta weligaa ka samri maydi hadda ilaa maada guursan, ilaa hadda maada guursan.
Ma guur, maxaa u guursanaa? Ilmahayga meel ula aan la ahey, xaa ka guursana? Kuwii aan dhalaanba la ahey.
Meeshaan galna Daahir soo ma jeed, ilaa hadda gabadhii ma guursan soo meeqa sano Sug, meeqa sano uu maqan yahanaa?
Guurkaa sheegaysa maxaa? Hal sano loo maqan yahay.
Ah, hal sano, 10 sanona waa ku dare, laakiin nin kale arki maydaan kur, ninkaas nin ahayn arki maydi.
Hay cunin, hay cunin, haba hay cunin.
In adeer waa ku iri ninkaas Faransiis waaye, waa nin reeciyo, weliba ree Xasan Cigaalaa tiri, waa ilbaxa cidda isagoo lacag la'aan sumada ku haysan.
War asoo kushin ii keenayna ilmaha iga dhalay hal kun asoo irdi iga soo gelinayn.
Gurceel wuxuu soo
Ayaan loo dhamaa wada guursaday cidahan moogtar haweenka guursadee, weliba laftaan ree Cumar waxaad moodaa iyo ciddaasu aad isku guursadaane.
Raxaweyn ma qabo, ii soo qoraa saakan waa qabaa ku dhaaranaya. War waxaan waa
Ninka horta ninka waxa waa labada cunug ha soo celiyo, gabadha waxa waa beerkeeda hala fiiriyo.
Aniga niyo laba arrin baan ku hayaa hooya.
Saddexdooda waa la soo celiyaa ama haddii kale waa la iska dhaafi karaa, laan saddexdooda waa u baahana, kalama haraan ulay tiir kama hala kalama haraan.
Horta midka yar iska ilow, midka yar iska ilow baan ku yiri sida ilmaha.
Ma iloobi kari wiilkeyga dhan, waa hal wiil, wiil oo dhan baa saa ka qabaa, maya ma iloobi kari, waxaan iloobi kari ma jiro.
Maya, gabdhaha iska hayso, wiilka annaga haysayne.
Wiilkayga waxbarasho gaarsee ugu heesanay, waxbarasho wuu gaaray, 6 jir waaye. Maxaa sabab baadii loogu heena? Waa wiilka dhan oo ku dashlay garabkayga ahaay.
Haa, baadiyaha.
Naagaa leesaa dira, waxaa bara wiilkayga la reebanaya.
Soo celi, fiiri ilmaha baadiyaha hadday joogaan xaqa u leedahay baa inaa haysato wallahi, laakiin hadday magaalada
Ah, baadiyo joogaan ilmahayga caawa waxay ku sugan yihiin ma ogi. Aan ilmahayga inay wax ii bartaan waa silaca waxbarashada anaa arkay, waxbarasho la'aanta ay qabta anaa arkay. Ma ilmahayga inay arkaan ma rabaan.
Anyway, hadda waxa waaye annagu xumaba furna.